Halkani waa BBC da Kashka. Waxaa maanta ka hadli doonaa lamaanayaal markay doonaan waalid isku noqon karo. Wararka ugu hadal haynta badan waxaa ugu waaweyn ciyaaryahanka qaranka Soomaaliya Daayar qaab hooyanimo lagula xariiftamay, laakiinse u qaatay shukaasi dhaba. Xidigan ayaa ku sirmay mujaahidada istaagga wax ka toogato. Xidiga qaranka Soomaaliya Cabdixaafid ayaa loo diiwaangeliyey daayirkii ugu horeeyey laga dhaadhiciyo in qaab hooyanimo ah lagu dubto, saacado kadibna loo noqdo hooyo rasmi ah. Shaxdan oo kale waxaa lagu magacaabaa hooyadii naxariista badnayd, yacni 4-3-3. Wiin Xabsa, askari saddex xidiglaha, kabtan mayal adag. Ogow, xidigtan waxay ka soo ciyaartay 50 horyaal oo kala duwan, waana xidigta ugu safashada badan koobka qaramada World Cup. Xidigtan oo awood u leh keenista baac walba oo ishiisa ay ka aragto. Xidigtan nasiibka u leh ragga dhiban dhimanayaasha in ay si fudud kaga dhaadhiciso eray ku qasbi kara in ay isdhiibaan, halka qaarna ay iska ooyaan. Weliba ay noqon karto hooyo ah ifahan aan ku fahme. Kabtan Xabsa, lagama yaabo hadduu caqligaaga iyo garaadkaaga sareeyo in aad wada hadashaan, laakiinse haddaad baac dhow dhow tahay waxaad ka helaysaa soo dhowayn heerkeedu sarayso iyo adigoo ka heli doono boos joogto ah. Daahir Lugay, in aan ku hilmaamo waxaa ka dhow anigoo iskaga baxo qabiilkayga. Daahir Lugay oo go'aan ku gaaray in lugtiisa caqliga badan qaab gafti ahaan ugu diro Queen Xabsa, sababtana wuxuu ku sheegay in ay tahay lugtaan aan waxba laf lahayn, lugta keliya dhallinyaro fara badan u aari doonta. Hadda waa lug wax weliba loo diri karo. Saaxiibayaal, markaan kaftaka ka imaado waxaan dhiirigelinayaa Cabdixaafid. Waxaan leeyahay waxaa tahay geesi, raggana waa midka mar weliba la kulmo culeysyada uga adag. Saaxiib, guul ayaan kuu rajaynayaa. Waa anigoo Kashka oo la kaftamaya dhalinyaro fara badan ama dhalinyaro fahan ka haysta kaftanka. Sidaas iyo nabadgelyo.